Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Maanta muuqaalka waxaan rabaa inaan kula wadaago buugaag faa'iido u leh haddii aad akhrista tahay. Weliba buugaag aan anigu akhriyay sanadkan gudihiisa 2025-ka. Wax akhriska marka laga hadlayo ama faa'iidada wax akhriska uu leeyahay marka laga hadlayo, waxaa laga diyaariyey maqaalo aad u fara badan, wax laga qoro buugaag aad u fara badan, podcastyo aad u fara badanna waa laga diyaariyey. Faa'iidooyinka iyo waxyaabaha qofka ka dhaxlayo wax akhriskani in badan way ka hadleen culummada Soomaaliyeed iyo dadka lafdhabarta u ah bulshadeena ama aqoon-yahanadeena, in badan way ka hadleen. Wax akhrisku waa fure nololeed oo qofka u horseeda aqoon, baraarug iyo horumar. Qof kasta oo akhriya wuxuu helaa fahm iyo fikir cusub ayuu helaa. Qofka marka wax akhriya wuxuu helaa fahm iyo fikir cusub ayuu helaa. Wuxuuna kobciyaa maskaxdiisa ayuu kobciyaa wax akhrisku. Marka faa'iidooyinka wax akhriska lama koobi karo. Waxaa fahmi karaa faa'iidada uu wax akhriska leeyahay qofka akhristaha dhabta ah ayaa fahmi karaa. Qofka buugaagta ka ag dhow, qofka saaxiibka dhigta buugaagta ayaa fahmi karaa. Sidoo kale waxaa la qeexaa oo la sheegaa in qofka wax akhriya aysan ku dhicin xanuunada ku dhaca maskaxda. Qofka wax akhriya inaysan xanuunada maskaxda ku dhaca aysan ku dhicin amaba uusan u nuglayn xanuunada ku dhaca maskaxda. Marka faa'iidooyinka lama soo koobi karo oo waxaa jira dadka maanta adduunka saameynta ku leh, dadka waaweyn ee dunida hogaamiyey ama soo hogaamiyey amaba maanta hogaaminaya, iyo weliba dadka maanta la dhihi karo waa dadka bulshada lafdhabarta u ah, waa dad akhristayaal ah oo markii aad la sheekeysatid ay kuu sheegayaan inay wax badan ay akhriyaan. Haddii aan dib u laabano Qur-aankeena Kariimka, markii Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, suuraddii ugu horreysay ee lagu soo dejiyey waxay akhri, iqra, akhri. Suuraddaa oo aan ka dhadhami karno ama aan ka fahmi karno faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka inuu wax akhriyo. Marka haddii aad rabtid inaad wax akhriska bilowdid, haddii aad rabtid in fikirkaagu isbedelo, haddii aad rabtid in afkaarahaaga ama afkaarta kugu kaydsan aad si wanaagsan oo togan aad u cabirtid, haddii aad rabtid inaad bulsho ka hor hadashid, haddii aad rabtid inaad noqotid qof bulshada lafdhabar u ah, iyo weliba haddii aad rabtid in aad ka dhex muuqatid bulshada, waxaad bilowdaa wax akhriska. Wax akhriska bilow. Waxaa jirta oraah English ah oo odhanaysa "The readers will be leaders. The readers will be leaders." Taa oo micnaheeda ay tahay the readers, akhristayaashu, will be readers, will be leaders, waxay noqon doonaan hogaamiyayaal. Oo maanta waxaad aragtaa dadka dunidan hogaaminaya, dadka maanta madaxweyneyaasha ka ah waddamada waaweyn ee maanta horumaray, dadka maanta ee kambaniyada waaweyn ee billion dollarska ku fadhiya inay yihiin dad wax akhriya. Oo haddii laga wareysto halkan waxa soo gaarsiiyey, ay dhihi karaan ama ay ka sheekay karaan inay ahaayeen akhristayaal wanaagsan amaba ay yihiin akhristayaal wanaagsan. Marka Faa'iidada wax akhriska lama soo koobi karo, cilmi ahaan, aqoon ahaan, koritaan qofeed, kobcin maskaxeed, garaadkaagoo kordha iyo waxyaabo aad u fara badan ayuu qofka ka faa'iidayaa markuu wax akhriyo. Marka faa'iidada wax akhriskana waxaa fahmi karaa oo aan horeyna ugu sheegay mawduucayna in qofka wax akhriya oo keliya laga wareysan karaa faa'iidada ay leedahay. Aniga 2021-kii ayaan bilaabay in wax akhriska aan ka dhigto caadooyinkayga joogtada ah ee aan si joogta ah aan wax u akhriyo. Ka hor wax waan akhri jiray oo taariikhahayga wax akhriska markaan dib u eego, haddii reer Muqdisho aad tahay, ee waxaan wax ku akhri jiray waddada Trebiana la yiraahdo. Markaan shaqada ka soo baxo ayaan halkaa wax ku akhri jiray oo aan saaxiibo la ahaa ragga maanta buwaagta ku iibiya waddada Maka Almukarama, waddada la yiraahdo Trebiano, eriyaha Hotel Ambassador ayaan galabtii ku shaaxay jiray. Dhowr bogon buwaag aan ku akhri jiray. Halkaa ayaan kasoo bilaabay wax akhriskayga. 2021-kii waxaan go'aan ka dhigtay in caadooyinkayga ay ka noqoto caado ka mid ah wax akhriska, ee aanan maalin aanan waxba akhrinaysan dhicin. Waan habeen wax akhriyo, maalin wax akhriyo, subax wax akhriyo, mar alla markii aan fursad u helo aan wax akhriyo. Inta buug aan akhriyey iyo inta aqoon ee aan ka faa'iiday maanta ma soo koobi karo, ugamana sheekay kari qof aan waxba akhrinin. Waxaan kaga sheekay karaa oo fahamsii karaa qofka akhristaha ah. Buwaagtaan akhriyay waxay isugu jiraan buwaagta self developmentiga, buwaagta taariikhda, buwaagta horumarinta qofka ama self developmentiga iyo buwaagta maaragtay ee ku saabsan waxyaabaha fictionka ayaan aad u akhriyaa. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa oo aan jeclaystay inaan kula wadaago shan buug oo aan akhriyey sanadkan. Buwaag badan ayaan akhriyey, laakiin shantan buug waa shan buug oo ku qoran afkayna hooyo. Waa shan buug oo bishii Maarsi soo gaaray ee sanadkan. Ilaahayna uu ii suurtageliyey in bisha sideedaad aan dhammaantooda soo gabagabeeyo, anigoo akhrinaya buwaag kale oo luqadda Ingiliishka ku qoran in aan ku dhinac wada, maadaama buwaagtaa ay ahaayeen buwaag ku qoran afkayga hooyo. Marka shantan buug ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kaaga faa'iideeyo. Haddii aad akhrista tahay amaba aad danaynaysid inaad akhrista noqotid, oo aan ka soo hadalna faa'iidada ay leedahay wax akhriska, haddana waxaan kula wadaagayaa shantan buug oo aan isdhihi karaa haddii aad jeceshahay inaad wax akhriska bilowdid waad ku bilaabi kartaa. Waa buwaag aad u fudud oo aad ka heli kartid dalka iyo weliba qurbaha aad ka heli kartid. Buuggeena koowaad oo aan jeclaystay inaan kula wadaago oo aan soo gabagabeeyey bishan, weliba 2 maalin ka hor aan dhameeyey, waa buugga Ku Raaxayso Noloshaada. Buugga Ku Raaxayso Noloshaada waxaa qoray Abubakar Maxamed, qoraa nin dhallinyaro ah oo ku nool qurbaha. Buuggan wuxuu leeyahay tallaabo kasta oo aad u baahan tahay si aad ugu noolaato noloshii aad weligaa rabtay ayaad buuggan ka helaysaa. Buuggan haddii aad akhrisid, waxaad fahmaysaa in nolosha inaad ku raaxaysid ay muhiim tahay ee aad every second aad kaga faa'iidaystid noloshaada. Ee qoraaga buugga cutubyada uu kusoo qaadanay waa dhowr cutub. Cutubyadiisa haddii aan in yar inoo dul maro, buugga qaybta ama hordhaca ugu horeeya ama tusmada buugga hordhaca wuxuu leeyahay: Ha murugoon, ha murugoon. Waxaad dhahdaa yaa Allah, waxaad dhahdaa yaa Allah. Sidoo kale wuxuu leeyahay: Ha murugoon, Alle wuxuu kuu abuuray farxad, Alle wuxuu kuu abuuray farxad. Qaybta labaad wuxuu leeyahay: Raaxada ruuxda, macaanka iimaanka, nolol farxad leh inaad ku noolaatid, Nolol qurux badan oo aad ku raaxaysatid inaad ku noolaatid, iimaankaaga waa inuu yahay iimaan aad u wanaagsan. Raaxada salaada. Salaada oo waxyaabaha qofka noloshiisa qurxiya, oo waxyaabaha qofka noloshiisa ka dhiga nolol aad u farxad badan. Culays walba ku saaran, murugo walba ku saaran, diiqad walba aad dareemaysid, way kaa degaysaa haddii salaada aad si qurux badan aad u tukatid. Sidoo kale wuxuu leeyahay dignaashiyaha qalbiga. Dignaashiyaha qalbiga. Qayb saddexaad wuxuu leeyahay raaxada maskaxda. Ma faraxsan tahay? Waan faraxsanahay. Ha isbarbar dhigin. Qaybta afraad wuxuu leeyahay raaxada qalbiga. Waan ku jeclahay. Ajar raaxa badan. Qalbi nadiif ah. Qaybta shanaad wuxuu leeyahay raaxada jirka. Waa qaybtaan aad iyo aadkaan u jeclaaday aniga. Waa qaybtaan aad iyo aad ku jeclaaday ee aan wax badan aan ka fahmay. Wuxuu leeyahay cunto caafimaad leh, jimicsi samee, hurdo macaan badan, farxad raaxo badan, safar raaxo badan. Qaybta lixaad wuxuu leeyahay ka farxi dadka. Oo waxyaabaha aan isdhihi kara farxadda qayb ayay ka qaataan. Waxyaabaha aan isdhihi kara xaqiiqdii qofka farxaddiisa qayb ayay ka qaataan, inuu nolol qurux badan ku noolaadana qayb ayay ka qaataan. Waa ka farxidda dadka kale. Wuxuu leeyahay faafi farxadda, dabeecadda wanaagsan, quruxda wejigaaga, qof la jecel yahay, mahadnaq. Qaybta ugu dambayso. Qaybta anigu aan aad ku jeclahay oo aan aad u calaamadaysta waxay tahay qaybta uu kaga hadlayo qaybta shanaad oo raaxada jirka. Qaybtan waxyaabaha aan aad uga jeclaado waxay tahay jimicsiga. Jimicsiga aad iyo aad ayaan uga jeclaaday, waayo jimicsiga aad iyo aad ayaan u sameeyaa. Cafwan, jimicsiga aad iyo aad ayaan u sameeyaa. Wuxuu leeyahay jimicsi samee, jimicsi samee. Waxaad u baahan tahay inaad dhaqaaqdid oo jimicsi samaysid, orodid, socotid ama lugaysid si joogta ah weliba. Kaxaysid baaskiil ama muruqyadaada si jirkaaga iyo maskaxdaada ay u helaan caafimaad, farxad iyo firfircooni badan. Jimicsiga iyo ciyaarta wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u badan oo ka mid ah. Marka waa halkan aad ka fahmaysid faa'iidooyinku jimicsiga leeyahay. Xaqiiqadan waxay tahay waa waxyaaba aan anigu aad iyo aad aan uga dareemay. Mawduucyo badan waan kaga hadlay, muuqaalo badan waan kaga hadlay, muuqaalada ugu dambeeyey outdoorka xataa waan kaga hadlay faa'iidada ay leedahay inuu qofka soo socdo, inuu jimicsi ku sameeyo. Dhowr mar ayaan kaga hadlay. Wuxuu leeyahay tan koowaad, wuxuu leeyahay waxa uu jimicsigu qurxiyaa muuqaalka qofka. Bal u fiirso, jimicsigu wuxuu qurxiyaa muuqaalka qofka. Markaad jimicsi samaynaysid, jirkaagu wuu qurux badan yahay. Muuqaal ahaan dadka markay ku eegayaan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, oo jirkaagu iskuma daadsana, isku dhexyaac kama muuqda, baruur kuma saarna. Marka jirkaaga muuqaal ahaan wuu qurux badnaanayaa. Tan labaad wuxuu leeyahay waxa uu dhisaa awoodda qofka. Exactly, waa point aad iyo aad sax u ah oo qoraaga buga Abubakar Maxamed uu si saxa uga hadlay oo xaqiiqa ah. Waxa uu dhisaa awoodda qofka. Qofka awooddiisa ayuu dhisaa jir ahaan iyo maskax ahaanba. Markaad jimicsi samaynaysid, awood ahaan ayaad dhismaysaa. Waana xaqiiqooyinkan anigu shakhsiyan aan ku dareemay jimicsiga. Sanado badan ayaan wadaa, maahan waxaan shalay bilaabay, laakiin waa xaqiiqo sax oo maanta jir ahaan iyo maskax ahaan qof aad u awood badan inaan ahay waan dareemayaa. Saddex, wuxuu leeyahay waxa uu maqaarka siiyaa caafimaad aad u sarreeya. U fiirso, jimicsigu wuxuu maqaarka siiyaa caafimaad aad u sarreeya, waana xaqiiqo, sababtoo ah qofka wuxuu ka helayaa dhidid. Jirkaaga markuu dhidid ka baxo, caafimaad ayaad helaysaa, kaas oo jirka ka saaraya sunta iyo nabarada jirka ka soo baxaya. Markaad aad u almitaysid ee jirkaaga dhidid aad ka keentid, waxa aad arkaysid waa xaqiiqooyin saxa. Nabarada jirka ka soo baxa Iyo maaragta sunta ayuu kaa soo saarayaa. Dhididkaa waa sun. Qaybta afraad wuxuu leeyahay waxa uu yaraynayaa murugada qofka. Absolutely, waa sax, absolutely. Markaad muruga dareemaysid, markaad dareemaysid niyad jab, samay, go to gym, gymka tag, orod samay, dibadda u bax, soo soco. Xaqiiq waad dareemaysaa inay murugada kaa tegayso. Qaybta shanaad wuxuu leeyahay waxa uu ilaaliyaa caafimaadka lafaha. Caafimaadka lafaha ayuu ilaaliyaa jimicsiga, oo markaad jimicsta lafaha way adkaanayaan, way adkaanayaan. Oo maanta waxaa macquul ah haddii aadan jimicsi samaynin inaad yara diiqa dareentid, inaad yara daaldaal dareentid, inay lafahaagu aad u malaysid inay wax ka qaldan yihiin, inaad xanuun dareentid, inay meel walba, xubin walba ku xanuunaysa ayaad dareemaysaa. Waa xaqiiq. Qaybta lixaad wuxuu leeyahay waxa uu xoojinayaa awoodda caqliga ama maskaxda. Absolutely, waa right, waa sax, waa qodob xoojinaya awoodda caqligaaga iyo maskaxdaada ayuu xoojinayaa markaad jimicsi samaysid. Ma aragtay ragga kubadda laada ama ragga kubadda ciyaara? Dadka kubadda ciyaara waxaa la sheegaa inay ka activesan yihiin maskax ahaan dadka aanan kubadda ciyaarin. U fiirso, waa baaritaano la sameeyey, maahan waxaan anigu iska dhahay, waa xaqiiqooyin saxa. Waa baaritaano la sameeyey lagu ogaaday qofka inuu ka firfircoon yahay qofka isboortiga ciyaara, inuu ka firfircoon yahay qofkaan isboortiga ciyaaray. Waa xaqiiq. Caqli iyo maskax ahaan ayuu noqonaya qofka. Qaybta toddobaad wuxuu leeyahay waxa uu siinayaa hurdo aad u macaan. Bal ka waran haddii saakay aad soo oroday 2 saacadood ama 3 saacadood iyo in ka badan aad soo socotay, jirkaaga wuxuu soo dareemayaa daal ayuu soo dareemayaa. Caawa waxaad hurdaysaa ama habeenkii waxaad hurdaysaa hurdo caafimaad leh ayaad hurdaysaa oo aad u macaan. Tijaabi, tijaabi, soo soco, soo orod, jimic soo samey. Waa xaqiiqo saxa oo maalinta aad baxdida soo socotid waad ka hurdo macaan tahay maalinta aad guriga iska dhex fadhisid ee aadan waxba soo qabanin. Aniga ayay igu dhacdaa, waayo sababtoo ah weekendiga muuqaalo ayaan sameeyaa, wax baan isku dabaridaa, wax baan edit gareeyaa, wax baan aqriyaa, nadaafad guri iyo howlo iyo waxyaabaan qabsadaa. Habeenkii hurdada way igu yara adkaataa. Sababtan waxaa keenaya ma bixin, jimicsi badanna ma samayn. Waxaa suurtagal ah inaan push up yar sameeyo, kadibna aan gurigii aan howlaha ka qabsado, muuqaalada edit garaynta, familka la hadlita. Waana xaqiiqa saxa. Marka isku mid maahan habeenka aad hurdo macaan seexatid waa habeenka jirkaaga uu aad u daalay, waa habeenkaad shaqo adag qabatid, waa habeenkaad aad u socotid ayuu jirkaaga, ama exercise aad u fara badan aad samaysid ayuu jirkaaga hurdo macaan helayaa. Qayb sideed wuxuu leeyahay waxa uu qofka ka caawinayaa in uu dhimo culayska jirkiisa ama uu miisaankiisa yareeyo. Exactly, taa waa isku wada raacsannahay. Qofka markuu jimicsi sameeyo ee uu gymka tago ee uu socdo oo intaasoo kilomitir uu socdo maalintii ee uu jimicsi badan sameeyo, uu ku celceliyo, absolutely baruurta way ka dhacaysaa, cayilka wuu ka dhacayaa, jirkiisa uu nafis buu dareemayaa. Qaybta sagaalaad wuxuu leeyahay waxa uu ku siinayaa kalsooni. Jimicsigu joogtada ah waxa uu in yar in yar maalin kasta kobcinayaa kalsoonida aad naftaada ku qabtid. Waa xaqiiqo. Confident yaa noqonaysaa, qof isku filan ay qof maaragtay kalsooni isku qaba ayaad noqonaysaa. Afan qof kalsooni isku qaba ayaad noqonaysaa oo fikirkiisa cabiri kara ee aanan dadka ka baqin, ee aanan jaraynin markuu goobaha ka hadlayo ama dadka uu ka hor hadlayo aanan cabsanin ayaad noqonaysaa. Qof kalsooni leh ayaad noqonaysaa. Waana xaqiiqooyinka saxda ah ee aan anigu tijaab ahaan aan u arkay, anigu aan tijaab ahaan u arkay. Waayo waxaa jirta markaan la kulmaayo dad igu cusub ama markaan iskuul ama meel waxbarasho ama meel shaqo markii dadka badan aan hor istaago, waan cabsan jiray, waan qalqali jiray. Waxa macquula inaan yara stress aan isku furo iyo buuq aan isku furo, ilaa aan ogaaday faa'iidada ay leedahay jimicsiga oo qoraaga uu buug ku sheegayo. Ka hor ayaan ogaaday. Qof isku kalsoon ayaad noqonaysaa.
Xataa waxaa jira waxyaabo la sameeyo markaad rabtid inaad cabsidaa iska yara saartid, inaad publica aad ka hor hadashid, waxyaabo la sameeya ayaa jira. Qaybta 10aad oo ah qaybta ugu dambeysa uu leeyahay, waxa uu kor u qaadayaa energygaaga jirka ayuu kor u qaadayaa. Waana xaqiiqo saxa oo qofka markuu jimic sameeyo energy aad u fara badan ayuu helayaa. Marka buuggan lama soo koobi karo faa'iidooyinka ku jira iyo waxyaabaha anigu shakhsiyan aan ka faa'iiday. Waxaa jirta qayb aad u wanaagsan oo anigu aan isdhihi karo qof walbo inuu wax ka barta ayuu wanaagsanaha. Waa buugga Ku Raaxayso Noloshaada ee uu qoray Abubakar Maxamed, ee qaybta akhlaaqda marka laga hadlaayo, qofka inuu akhlaaq leeyahay, dabeecad wanaagsan. Wuxuu leeyahay ajarka dabeecadda wanaagsan markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay dabeecadda wanaagsan waxay leedahay ajar iyo xasanaad aanan la soo koobi karin. Inuu qofka dabeecad wanaagsanaado waa xaqiiq, ajar iyo xasanaada la soo koobi kara ayuu leeyahay. Tan koowaad wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay akhlaaqda wanaagsan wuxuu qofku ku gaaraa darajada qofka maalin oo dhan sooman oo habeenkii tukanaya ayuu ku gaaraa. Akhlaaqda wanaagsan, bal imagine, bal qiyaas haddaad akhlaaqiyaadkaada ka shaqayso adigoo maanta dhan soonnaa oo habeenkii oo dhan tukanaya, bal ka waran haddii ajarkaa lagu siinay. Waa waxyaabo aan aad iyo aad aan uga helay oo xataa aniga ii suurtageliyay inaan akhlaaqiyaadkayga sii horumariyo, ee akhlaaqiyaadkayga aan maaragtay yacni ka fikiro inaysan akhlaaqiyaadkayga dhumin. Mar walbaan social media wax soo post garaynayo, mar walbaan wax duubayo ayaan dhahaa, "Ilaahay akhlaaqdayda ha ku lumin, Ilaahay akhlaaqdayda ha ku lumin." Tan labaad wuxuu leeyahay, waxaa kale oo uu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu galaa jannada. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu galaa jannada. Maanta addoon aan jirin maa jira oo u baahan inuu jannada galo? Bal ka warran haddii akhlaaqdaada aad wanaajiso oo keliya aad janno ku gelaysid, oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay. Yah, bal imagine. Ta saddexaad wuxuu leeyahay, waxaa kale oo uu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqda wanaagsani waxay culaysiisaa miisaanka qofka maalinta qiyaamaha. Qiyaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta afraad, waxaa kale oo uu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqda wanaagsani waxay kordhisaa cimriga. Imagine, maanta waxaa rabtaa inaad 60 sano, 70 sano, 80 sano, 100 sano aad noolaatid. Bal ka waran akhlaaqdaada haddii ay wanaagsanaato ee cimrigaaga uu bal uu kordho? Wax ka qurux badan miyaa jira? Waa may. Marka akhlaaqdaada wanaaji, akhlaaqdaada ka shaqey, ee buuggaane in akhri. Buuggan akhri, waa buug aad wax badan ka faa'iidaysid. Waxaad akhrisanay mar walbo inaad wax ka baratay isku day, oo weliba waxaad aad ka baratay aad ku camal fashid, way ku anfacaysaa akhlaaqdaada inaad wanaajisid. Jimicsiga waa labada qayb aan anigu aad iyo aad aan uga helay ayaan aad iyo aad u jeclahay. Buugga waxyaabo badan buu kaga hadlayaa. Marka buuggan akhri waan kugula talinaya. Buugga labaad waxaa qoray isla walaalkeena Abubakar Maxamed, walaalkiisa ayaa qoray. Waa buug Jacayl Aan Dhammaad Lahayn. Buuggan wuxuu ka mid yahay buwaagta ugu quruxda badan ee xiriirada ku saabsan ee aan akhriyo. Waxaa jira dhowr buug aan akhriyey. Buugga la yiraahdo oo af English ku qoran, qoraagiisa ma xasuusto, The Principle of Marriage and The Principle of Marriage and Ethics of Marriage inuu yahay jeclaa buugga. Ciwaanka waan soo saari doonaa halkan oo ma xasuusto. Waa buug aan akhriyay 2020 iyo 2022, laba jeer aan akhriyay. Waa buugga xiriirka. U maleymaana buug ku qoran ama buug la qoray buug ka qurux badan oo xiriirka laga qoray. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta soo buuxi kara booska. Wuxuu leeyahay Jacayl Aan Dhammaad Lahayn, si aad u xulan lahayd lamaanaha kugu habboon, kadibna jacayl joogtaha ugu wada noolaan lahaydeen ayuu leeyahay. Cumar Maxamed aa qoray, qoraaga waa Abubakar Maxamed walaalkiisa. Asagana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada qorayaasha ee kuwooda ugu wanaagsan. Buuggan xiriirka sida lamaanaha, haasaawaha, Iyo waxyaabo badan oo badan oo badan ayuu kaga hadlayaa Cumar Maxamed, qoraaga buuggan. Waxyaabaha oo aan aad ku xasuusto waxaa ka mid ah oo aan buuggan ka jeclaaday markuu ka hadlayo dadka qaababka ay jaceylka ku dareemaan, uu soo qaadanayo qoraaga buugga la yirahdo The Five Love Languages. Qoraaga buuggaasi shanta the five love languageska oo ay dadku ay jacaylka ay ku dareemaan, oo shanta luqad ay dadku ay jacaylka ku dareemaan. Marka waxyaabaha aan ka bartay ka mid tahay The Five Love buuggaas ma akhrinin, The Five Love Languageska ma akhrin, laakiin halkan ayuu kusoo koobay oo buugga waxaa macquul ah inaan raadi lahaa aan akhrin lahaa si aan wax badan kaga barto. Laakiin luqadda buugga shanta qaab ay dadku isku jeclaadaan ama ay jacaylku ku dareemaan, waayo qof walba jacaylka sibuu ku dareemaa, sibuu ku dareemaa. Qof wuxuu ku dareemaa in afka lagaga sheego, qof wuxuu ku dareemaa in gifts la siiyo, qof wuxuu ku dareemaa in touch, in la taabto, in gacanta laga qabsado, in maaragtay laabta lagu haayo ayuu ku dareemaa. Marka waa qeybaha ay dadku ku dareemaan, qof walbana qaab ayuu ku dareemaa. So marka buuggan ayaan ka dhex helay. Inta buuggan akhri lahaa, buugga kale aan akhri lahaa, buuggan ayaan ka dhex helay oo aan ka faa'iiday shanta luqad ay dadku jacaylka ay ku dareemaan. Maybe haddii jacayl aan jilaayo, I think in aan iska dhisi doono shanta qaybood. Marka buuggan akhri si aad haasawa wax uga fahantid, si aad lamaanahaaga aad u raaligelin lahayd, si maaragtay aad u fahantidba qofka kale, si nolosha ay kugu qurux badnaato. Inuu qofka wax akhriyo aadan u jeclahay aniga, inuu qofka intuusan guursan wax akhriyo, cilmi uu raadiyo, aad iyo aad u jeclahay. Dhalinyarada waxaan ahay dhalinyarada xataa kula taliya markay guursadaan ama markayba guurdoon ay yihiin, aan ku dhaho buwaagta iyo cilmiga guurka raadiya, dadka idinka waaweyne wax ka barta. Marka buuggan Jecel Aan Dhammaad Lahayn oo Cumar Maxamed ah qoray ah laga faa'iidaysto isagana. Buuggayna saddexaad inuu noqday ahayd buugga ugu horeeya ee aan kula wadaago, laakiin nasiib xumo maana soo kala hormarinin. Buuggan Hooyo Macaan, Hooyo Macaan waxaa qoray labada walaale Abubakar iyo Cumar ayaa qoray. Baarinimada waalidka ma ahan oo keliya abaalgud, balse waa u dhowaansho Alle. Inaad waalidka wax ka baratid, inaad maaragta jacaylka waalidka, ixtiraamka waalidka, qadarinta waalidka, weynaynta, baarinimada, axsaanfalidda, sheekooyin iyo qisas ku saabsan in waalidka baari loo noqdo. Haddii aad danaynaysid amaba aad rabtid inaad baratid, buuggan aqri, oo waa buug aan isdhihi karo buugaagta waalidiinta laga qoray kuwooda ugu wanaagsan ayuu ku jiraa. Faham guud ayaad ka qaadanaysaa inaad waalidkaada wax axsaan fashid, inaad baari u noqotid, inaad ixtiraamtid, inaad xushmaysid, inaad qadarisid. Waayo haddii maanta waalidkaada aad caasi ku tahay, waalidkaaga haddii aad caasi ku tahay ee aadan baari u ahayn, waxaan dhihi karaa adduun waad seegtay, adduun waad seegtay. Waayo buuggan wuxuu sheegayaa, labada qoraa waxay sheegayaan waalidka intay nool yihiin waxaad haysataa laba albaab oo jannada oo ku furan. Bal u fiirso, Ilaahay jannada meeshuu geeyey waa waalidkaaga. Intay ku noolyihiin labada albaab, laba albaab oo ka mid ah jannada ayaa ku furan, laba albaab ayaa ku furan. Haddii mid ka mid ah uu geeriyoodo, mid ka mid ah ayaa kaa soo xirmayo. Marka bal haddii lagu yidhaahdo jannadaadii waa waalidkaagii, bal ka waran ee aadan maanta ka faa'iidaysanaynin, ee aadan maanta qadarinayn, ee aadan maanta weyneynayn, aadan maanta ixtiraamaynin? Adduun ma rabtaa inaad ku raaxaysatid, inaad horumar ka gaartid, inaad nolol qurux badan ku noolaatid, in caruurtaada ay baari ku noqdaan, inaad heshid sooj wanaagsan ama soojad wanaagsan inaad heshid? Waalidkaaga ka bilow, ixtiraam, weynay, qadari. Haddii ay ku nool yihiin fursadaad haysataa. Maalintay geeriyoodaan waxba ma bedeli kartid, laakiin maantaad wax bedeli kartaa. Soo marka buuggan aqri, wax badan ayuu ka anfici doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa buugga saddexaad ee muuqaalkeena maanta. Buugga afraad ee aan raba inaan idinla wadaago, muuqaal horaan sameeyeyna waa idinkula wadaagay. Waa buug aan anigu aad u jeclahay Oo Mars aan bilaabay, bishii March aan bilaabay, waa buugga la yidhahda Dhambaalada Qur-aanka. Dhambaalada Qur-aanka wuxuu ka mid yahay buugaagta nafteeda yacni ku leh saameynta ku leh ayuu ka mid yahay. Waa buug aan isdhihi karo, afan, waa buug aan isdhihi karo waqti fog inaad akhrisay, laakiin wax walbo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka suurta galaan. Buuggan aayad ayuu soo qaadanaya, aayadda ayuu noo sharaxayaa. Aayadda markuu noo sharaxana adduunkeena iyo aragtiyadiisa ayuu buuggan inoogu qeexayaa. Waxyaabaha yar haddii aan in yar aan inoo dul maro waxay tahay ha afar raali noqo. Wuxuu leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ma saarayo wax aan taagteeda ahayn. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala ma saarin midho la'aan aan qaadi karayn. Mas-uuliyad walba oo uu ku saarayna adiga ayaa iska leh. Duulaan walba oo uu kaa doonay waa waajib ku saaran. Sidoo kalena furin kasta oo ku faray ilaalinteeda waa xil ku saaran ee gudo. Culays kasta oo kugu dhacay waa mid aad xamili karto. Musiibooyinka iyo culeysyaduna waa ay ku xoojinayaan ee ha isdhiibin. Bal imagine, qiyaas. Buuggan waxaa turjumay Cabdulwaaxid Maxamed Cabsiye. Wuxuu ku qoran yahay, waxaana iskale Adham Sharqaawina la yiraahdo ayaa buuggan qoray, waxaana turjumay Obsiyana la yiraahdo oo ka mid ah turjumayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan ee buugaagta turjuma. Luqadda lahjadu ku qoran yahay waa lahjada kolley looga hadlo gobolada ee waqooyi. Marka aniguna waxaa ii fudud luqadaha ama lahjada laga hadlo koonfurta, laakiin waa fahmaa oo aad iyo aad ayaan aan maaragta labadaba isku dhex galnaa. Marka buuggan ka faa'iideyso. Sababtaas sidaa kuu dhahayna waxay tahay markaan akhrinayay meelaan ku istaagayay, sababtan waxaa keenaya maha lahjada aan kusoo qoray ama lahjada aan waqti badan aan kusoo dhaqmay. So marka taasaa keenaysa mooye, luqaddu waa Soomaali, waan fahmayaa. Marka taas baa ula jeedaa. Marka buuggan akhri oo ka faa'iideyso dhambaalada Qur-aanka, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Wuxuu ka mid ahaa buugaagtii aan akhriyey 2025-ka, waxaana bilaabay 15-ka bisha afraad aan bilaabay. Waxaa ka horreeyay Salaad Baa i Dhaaftay, cafan san jeclahay ayaan bilaabay. Marka buuggan akhri si Qur-aanka dhambaalada nagula soo diraa wax badan aad kaga ogaatid. Aayadaha la sharaxayane waa aayado xaqiiqdii wax badan noloshaada ka bedeli doona ee xataa adigu tafsiir ahaan aad u baran kartid. Marka buuggan akhri oo waqti geli hadduu Ilaah karaan noqdo. Wuxuu kamid yahay buugaagta aan ugu jeclahay. Mar labaad inaan akhriyaa rajeynaya isla sanadkan, haddii inkastoo buugaag kale ii yaalaan oo aan weli dhammaynin. Saddex buug ah haddii dhiman inta bisha ka hartay, inta ka hartay sanadkan saddex buug ay dhiman. Marka saddexdaa buug markaan dhammeeyo waan ku laaban doonaa buuggan hadduu Ilaah yirahdo. Marka buuggan akhri, Dhambaalada Qur-aanka, insha Allah. Buuggayna ugu dambeeya shanaad waa buug asagana aan kaga hadlay muuqaaladeydii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlayay akhriska iyo qofka siduu kaga faa'iideysan karo. Waa buuggan Salaad Baa i Dhaaftay. Isla turjumaaga ayaa turjumay, Cabdulxakiim Maxamed Absiye ayaa turjumay. Marka Islaam Jamaal nin la yiraahdaa qoray oo isagana kamid ah qorayaasha af Carabi inuu wax ku qoraan rajeynaya kolley. Marka buuggan wuxuu kamid ahaa buugaagtii aan akhriyey sanadka 2024-ka, bishii Mars ilaa bishii Abriil, waa bishii Marso afan ayuu ahaa oo Mars ay soo gaareen buugaagtan. Salaad Baa i Dhaaftay: maxay dadka qaarkood u ilaaliyaan salaadaha, kuwa kalena uga tagaan, ayuu leeyahay cutubka ugu horeeya. Marka buuggan wuxuu qeexayaa cutubyadiisa. Haddii aan gudaha u galo ama tusmada buugga markaa gudaha u galo, ereyga akhristaha, akhristayaashii buugaagtii iyo waxyaabahaas buu ka hadlayaa.
Ma anfacayo kaa. Salaad baa i dhaaftay. Wuxuu leeyahay maalin uun. Wuxuu leeyahay sidoo kale tukashada ka hor, fikradahaaga ayaa tahay, fikradahaaga ayaa tahay. Waa xaqiiq, waxaad aaminsan tahay, waxaad u fikirta ayaa tahay. Xanuunka iyo xasiloonida ayuu leeyahay. Maylka 4ta daqiiqo ee humaaga salaada weedho, adeegso garaadkaaga ayuu leeyahay tukashada ka hor. Sidoo kale qaybta kale wuxuu ku leeyahay astaamaha mucjisada ah, astaanta mucjisada ah, cafwan, xakamaynta nafta, self disciplineka waxaa la yiraahdo, ha la tashan garaadkaaga, non negotiable mind, ha la tashan garaadkaaga. Bartixraac reference uu sameynaya ama asaga marka buugga qoraaga. Qaybta kale maxuu leeyahay? Ma baahan tahay? Waa falsame wadada cadaabta, wadada caadada ayuu leeyahay, howl maalmeedka. Marka buuggan waa buug aad iyo aad u qurux badan oo tusmooyinkiisa aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waa buug wanaajinaya salaadaada. Waa buug ku tusinaya qisas aad u fara badan oo salaada ku saabsan. Waad jeclaanaysaa markaad akhrisid, waad jeclaanaysaa. Waa buug aan dhihi karo salaadeyda wax badan uu ka bedelay, salaadeeda wax badan uu ka bedelay. Fikra aanan ka haysanin ayaa maaragtay aan ka dhexlay buuggan ee aan ka faa'iiday. Qofkan inuu wixii aqoon ah ama wixii aqoon ahaan uu ka faa'iiday buwaagta uu naftiisa ku dabaqana aad ay u qurux badan tahay. Wuxuusan aqoon u lahayn inuu kororsado aqoon ahaanna aad ay u qurux badan tahay. Marka buuggan wuxuu ka mid yahay buug jeclaysiiyey inaan salaadeyda aad u wanaajiyo. Inkastoo salaada aan aad u dukado oo yaraanteydii ilaa hadda aan salaada aan aad u ilaaliyo, haddana dhalinyaraa la yahay, culays iyo waswaas iyo wahsi iyo waxbaa mararka qaar qofka geli kara. Waxaa jirta marka aayad aan buuggan ka faa'iiday oo iigu qoran sariirteyda ee dhinaceeda, mise waa buugga dhambaalada Qur-aanka, wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin ayaa maaragta sariirtaa iigu qoran. Fasirkeeda inaan ka been sheego ma rabo, laakiin fasirka xataa halkaa wuu iigu qoran yahay. Waxa marka maskaxda haddaadan ku haynin marka inaad ka been sheegtin waa laga qurux badan yahay. So marka shantan buug ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad waqti u heli kartid ee aad lacagtaada geli kartid, qofkan waxaa la yiraahdaa maalgelin uu sameeyo waxa ugu qurux badan maalgelinta naftiisa uu ku sameeyo. Buwaagtun waxay ka mid yihiin maalgelinta nafeed ee qofka naftiisa uu ku samey karo. Marka lacago badanna ma joogaan oo dalka waxaa macquula inay 15 aysan ka badnayn kan ugu qaalisan. Marka shantan buug akhri oo waqti geli oo ka faa'iideyso cilmigaaga, cilmi ahaan, aqoon ahaan ka faa'iideyso. Dhallinyarnimaduna waa waxyaabaha u baahan inaad waqti ahaan aad kaga faa'iidaystid, aqoon ahaan aad isdhistid, xirfadahaaga aad dhistid, akhriskaada aad kobcisid, aad raadisid aqoonta aad raadisid. Buwaagtun waxay ka mid yihiin aqoonta ayay ka mid yihiin ee qofka u baahan yahay inuu raadiyo, oo buug aad akhrisid aqoon iyo cilmi iyo wax kaa maqan ayaad ka faa'iideysaa. Marka shantan buug hadduu Ilaah ka raali noqdo iibso. 2024, 2025-ka waa gabaabsi oo bilihiisii ugu dambeeya ku jirna. Marka 2026-ka haddii aad waqti u heli kartid inaad akhrisid shantan buug, akhri, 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 akhriskana bilow, akhriska bilow, akhriska bilow walaal, akhriska bilow saaxiib. Hubaal waad isbedeli doontaa, fikirkaaga isbedeli doono, qofnimadaada isbedeli doonta, xataa muuqaalkaaga ayaa isbedeli doona, oo dadka markay ku arkaan absolutely way dareemayaan inaad akhrista tahay, akhrista inaad tahay way dareemayaan. Waxaana jirtay oraahdii hadda ayaan ka hadalnay oo la yiri "The readers will be leaders, the readers will be leaders." Ha iloobin inaad hogaamiye noqoto haddii aad rabtid ee aad kambani weyn aad hogaamisid, Ee aad noqotid professor jaamacad hogaamiye, ee aad noqotid madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama organisation aad u weyn ama hay'ad aad u weyn inaad hogaamisid haddii aad rabtid, yacni wax aqri, wax aqri, aqoontaada si u kobocdo, waayo aragnimadaada ay u ballaarato, adduun aragkaaga uu wax badan isaga bedelo, fikirkaaga iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaadana wax badan ay isaga bedelaan. Start reading, bilow akhriska. Marka muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inuu muuqaalka xig waxaan kaaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.